Ina Cumar waxaa ku haystaa waad caytantay. Cay haddaa la isku xiro 100,000, 100 baa jooga Hargeysa caytama oo si xun u hadlaa. Cayda iyo aflagaadaduna ma sheegto. Haddaad qof mas-uulo tahay, sideedaba maba qolox badnaba inaad cay meesha timaado, laakiin rag badan oo ka cay badan ba haddii isaga si siyaasadeedsan baa loo xidhay, rag badan oo ka cay badan ba waddanka way joogaan. 13-kii Nofembarna waxba kama hadhin, waqtigiina wuu isguraya. Hadduu Alla yidhaahdo inaan 13-kii Nofembar si qurux badan, doorasho qurux badan noo dhacdo oo wanaagsan oo nabadgelya. Iminka saas bay ka qaadayaan. Guddoomiye Xirsi oo kale Burcuu joogaa, dee wuxuu la kulmayey waa bulshadiisii iyo dadkii reer Somaliland Burco deganaa.
Ba kusoo dhawaada waraysi kooban oo gaar oon la yeelan doono, hadduu Rabbi ka hada, Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, gaar ahaan xogayaha gaadiidka ee xisbigaasi, kaasoo ka wareysan doona arrimaha doorashooyin iyo siyaasiya ee Somaliland. Xogaya, marka hore Horn Cable iyo waraysiga kugu soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantiin adig iyo Khadar iyo Horn Cable TV ba.
Annaguna sidoo kale waan ku mahad celinaynaa. Somaliland waxaa la hadal hayaa doorashooyinka la filaya inay sanadkan ka dhacaan madaxtooyada ururada. Siday u socdaan howlaha qabanqaabo iyo jawiga doorashooyin, idinku sidaad u aragtaan, maxaa se idiga baxay?
Wallahi iminka sidaa iminka kabashinka doorashooyinka u wadaan si qurux badan oo wanaagsan bay wadaan. Wax dhibaato iminka lanoo sheegaya oo ma jiraan. Dalkuna dee waxaa loo diyaar garoobay waxa weeyaan waa doorasho. Waddadii doorashada la qaaday. Annaguna haddaanu nahay xisbiga Waddani, musharaxayga Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiye xisbigaba iyo dhammaan bahweynta xisbiga Waddani, diyaar baanu nahay. Wax dhulka naga yaalaa ma jiro. Wax kasta oo aan ku gelanay doorashada, nooc walba ay noqotaba, hadday oloola tahay, wax kasta diyaar baanu nahay. Waana insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Hadalhayn waxay maalmahan ka taagneed qaabka loo gelaya doorashooyinka, oo qaarkood ay sheegayaan in qaabka indhaha loo gelayo codaynta. Idinku sidaad u aragtaan, maxaa si xogahaasi ka
Walaa waqtigan iminka, waqtigii iminka doorashada wax yar baa ka hadhay. 13-ka Nofembar wax yar baa ka hadhay. Sidii hore ay komishinka doorashooyinka wadeen si wanaagsan bay ahayd. Taasi ma insha Allah isleenahay. Walaa waqti dheer bay qaadanaysaa iminka. Maya, anagu doorashadii iminka sidii komishinka kale u waday u diyaar garoobeen ayaan doonaa insha Allah. 13-ka Nofembarna waxba kama hadhin, waqtigiina wuu isguraya. Hadduu Alla yidhaahdo inaan 13-kii Nofembar si qurux badan, doorasho qurux badan noo dhacdo oo wanaagsan oo nabadgelya. Annagu xaggayga haddana waddan nahay, inaan si wanaagsan doorashada u galno oo qurux badan ayaan diyaar u nahay.
Markaad leedahay xogay wax kasta diyaar baanu nahay, waxba naga dhul yaalaan, dad badan waxay u arkaan in xisbiyadiinan in hadda jira aad ololihiiba soo qadimateen oo xilligii ololaha aad iskasii bilaabateen. In haddana waxaa la arkayaa dhaliilo xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye iyo xisbigiina Wadan ay isku jeedinayaan, iyo weliba yaanan oran dee xisbigii Cudna uu qeyb ka yahay. Ma la oran karaa ololihiiba waad soo hormarsateen iyadoon la gaadhin?
May, anigu ololama maan bilaabin, laakiinse qoladan Kulmiya aad moodaa inay iyagu caddaysanayaan oo le campaign baan wadnaa iyo olole. Laakiin anagu wadatashiga dadweynaha iyo dee taageerayaasha xisbiga iminka saas bay ka qaadayaan. Guddoomiye Xirsi oo kale Burcuu joogaa, dee wuxuu la kulmayey waa bulshadiisii iyo dadkii reer Somaliland Burco deganaa iyo taageerayaasha xisbiga kusoo biiraya. Wax anaga olola imika ganay ma jirto, laakiinse waxa weeyaan la kulanka dadweynaha sidaan isku dhex gali lahayn iyo ciddii xisbiga kusoo biiraysay oo weyna dee xisbigaa noqday aad shaan buu noqday, because Somaliland oo dhan maanta isha keliya eeganaysa waa Waddani. 80% dadkii Somalilandna waxay taageersan yihiin waa Waddani. Sidaa awgeed baan ayay guddoomiyaha Burco jooganaa uu jaanis u waayey siduu waqti u helaba oo ilaa habeennimada 1da habeennimo sidii uu dadka u qancin lahaa ummaddaas reer Burco ee gobolka Togdheer iyo bari oo dhanba uu la kulmi lahaa ciddii xisbiga soo gelaysa. Annagoo haddaan nahay xisbiga Waddani, cid walba xisbiga kusoo biiraysa, cid walba xisbiga imanaysa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa. Xisbigayga waa xisbi bahweyna, waa xisbi aan cidi lahayn, waa xisbi aan ciidan xidhnayn, waa xisbi kii shalay yimi iyo kii dhowr iyo tobanka sano joogayba ay siman yihiin, ay wax laba qaybsanayaan.
Muddooyinka kadib waxaa la maqlayay xukuumadda iyo xisbiga muxaafidka oo le haddii laga guuleysto doorashooyinka Wadani iyo xisbiyada kale ma aqbalayaan, iyo idinkoo le ayaa xukuumadda u sheegaya haddii laga guuleysto. Maxaa keenaya ereyadaas aad isweydaarsaneysaan baraha bulshada?
Wallahi anagu ma orana, laakiinse qolada Kulmiya Tirahda ma aqbalaysaayo, iyagaa sas bay ka qabaan. Sas may sas wax kale maahee, anigu waxaan odhan lahaa un badanaa ina Kaahini iyo qolada ayaa kusoo celeliya. Marka waxa weeyaan doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland 13 Nofembar waan gelaynaa, laakiin anigu waxaan odhan lahaa maanta haddaanu insha Allah waan inaga badi doonaaye, Maxamed Kaahin waxaan leeyahay saaxiibka u sheeg inaad idinku aqbashaan doorashada natiijada ka soo baxda.
Xisbigiina Wadani hore Kulmiye iyo Cud la tartamay, Kulmiye aan guuleystay. Maxaad sanadkan ka duwan ood haysaan oo aad ku faanaysaan leed oo kaga guuleysan?
Waxaan kaga guulaysanaa ku faananaa, dee adigu waad arkaysaa dadweynaha reer Somaliland maanta ninka keliya ay taageersan yihiin ee anagu aan wadnaa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa nin ku sifooweyn, nin dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, edeb wanaagsan oo diblomaasiya oo maanta dalka iyo dalkaba isku hayn karaya. Ninkaasay ummaddii eeganaysaa, ummaddii Somalilandna isagay maanta kasoo hiratay. Isaga insha Allah aan u rajaynaynaa inuu maanta waddanka.
Maxaa cusub oo ka duwan intii hore? Horeba Ciro wula tartamay Muse Suma, maxaa ka duwan?
17kii maanta, 17kii maanta isku mid maaha. Maanta farqi weyn baa udhexeeya. Waxaa udhexeeya ummadda Somaliland 7dii sane ee Muuse Bixi waddanka hogaaminayay way barteen. Soomaalida waxay ku maamaahdaa barasho horteed haynicin. Marka Kulmiye iyo dowladda Muuse Bixi reer Somaliland way isbarteen. Marka anagu maanta shaaniska anagoo ka faa'iidaysanaynaa ay shacbigii Soomaalida Somalilandna aad iyo aad maanta noo taageersan yihiin. Waxaan qabnaa iyo diilo weyn oo aad noo dhiirigelinaysa inaanu guuleysanayno, inuu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noqonayo madaxweynihii lixaade Jamhuuriyadda Somaliland hadduu Alla yidhaahdo.
Waad mahadsantahay. Qodobada loo sibir saaraya in doorashooyinka dib u dhac ku iman karo waxaa ka mid ah miisaaniyaddii oo golaha wakiilada hortaala. Golahana sida la ogyahay mucaarad baa inta badan majority ama inta ugu badan. Maxaa keenay in idinkoo mucaaradkii ku hogaaminayo golihii wakiilada miisaaniyaddii ay ilaa hadda golaha agtaala?
Wallahi miisaaniyadda waxay u taallaa taasi inaan taa ka hadla diyaar umayi, laakiinse waxay u taallaa baarlamaanka ku taallaa, iyagana shaqadooda wata. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa un doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka Noofembar wax dib u dhigaya oo maanta jira ma muuqdaan. Reer Somalilandna maanta doorasho damba dib loo diro diyaar uma naha. Anaguna waxaan u diyaar nahay waqtigii loogu talagalay haddii Alla yidhahdo inaan doorashadii qabno, inaan si qurux badan oo wanaagsan oo waxaan leenahay anigu maanta ana Soomaalida waxaa ku maamaadaa nin guri quraarad ku jira dhagaxba tuula. Anigu waxaan isku haysnaa maanta inaan guri quraarad ku jirno, qoladaa Kulmiyaa dhagaxta tuulayse. Anagu waxaan mar kasta inaan nabadgelyada, wanaaga, sharafta, maadaama aanu maanta subnaan is leenahay waddankiina xusub xaakim ka noqon doontaan, dalkiina waad ku guulaysan doontaan. Aad baan isku ilaalinaa. Waxaana wadaa aan na hogaaminayaana oo aad iyo aad noo hogaaminayaana waa ninkaa haryeyga dabeecadda wanaagsan leh, dulqaadka badan leh. Marka anigu haddaan xusbigii wadani nahayna dulqaadkaasa maantana wada saaran inaan sifo wanaagsan qurux badan ku dhamaysano
Bilihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay heshiis is-afgarad oo dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Waxaana la filayaa inuu dhowaan dhex mari doono heshiis rasmiya oo waxaa jira shaqooyinkii guddiyada labada dhinac. Dhaliilaha liin soo jeediya waxaa ka mid ah in aan heshiiska si weyn sidii loo baahnaa u soo dhoweyn, u taageerin. Xagee wax ka qaldayn?
Walaa heshiiska baarlamaankana looma horkeenin, annagana nooma keenin, laakiinse wax walba oo Somaliland horumarkeeda, hadday ictiraaf noqoto, hadday horumar noqoto, hadday maalgashi tahay, wax walba Somaliland horumarkeeda horseedaya anagu dee diyaar baanu nahay. Wax kasta wanaagga Somaliland diyaar baanu nahay. Cid aan maanta ka jecelnahay Somaliland inay ictiraaf heshana aad baan uga jecelnahay. Ictiraafka Somaliland waa waxaynu dhowr iyo 30 sano u raadsanay inayna Etoobiya iska daayay, adduunka oo dhan inay ictiraafo ayaanu Ilaahay ka baryanaaba.
Dadka qaar waxay qabaan sida xisbiga Nucud ama Faysal Cali Waraabe u garab istaagay heshiiskaas u taageeray, Wadani uu taageeray. Waa maxay dhib farqiga idin dhexeeya?
Walaal, aniga farqiga nooma dhex lagasi wixii wanaaga iyo wixii dee muuqda. Waana kule aniga heshiis dee looma keenin, dee baarlamaankiina lama keenin, laakiin si wixii marka heshiis la keeno oo la galo oo wax cadi yahay dee oo baarlamaankii ansixiyaan oo la keeno. Laakiin aniga wax kasta oo horumarka Somalilandna waan ogolnahay, waanu taageersanahay, waanu ku faraxsanahay. Dalkan waa dalkan hogaaminayno, waa dalkan ictiraafkiisa raadinayno, waa dalkan doonayno inaan horumar ballaadhan gaadhsiino. Marka wax maanta Somaliland horumarkeeda aad baan u jecelnahay.
Okay. Dhowaan airportka ama magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay sarkaal ka tirsanaa xisbiga mucaaradka Wadani.
Xadhigiisa qaabka loo maray iyo sababo lagu xidhay maxaad noo sheegi kartaa?
Wallahi sifi ninka waa ninkaas waa nin xusbiga ka tirsan oo mas-uuliyiinta xusbiga ka mid ah. Iminkana dee sharciga waxaa gacanta ku haya ciidamada booliiska. Laakiinse dalku waa dimuqraadi. Dee wax kastaana waxay ku wanaagsan yihiin qofka ina sharcigii sifaha loo qabanayo in si wanaagsan oo dee iyadoo waana loo soo gooyey qofkii loo qabtaa oo loo weydiiyaa. Laakiinse in qofka la hadido oo si xun loo qabtaa dee dastuurkeena sharcigeena maaha. Ina Cumar waxaa ku haystaa waad caytantay. Cay haddaa lasku xiro 100,000 100 baa jooga Hargeysa caytama oo si xun u hadlaa. Cayda iyo aflagaadaduna lama sheegto. Haddaad qof mas-uulo tahay sideedaba maba qolox badnaba inaad cay meesha timaado. Laakiinse rag badan oo ka cay badan ba haddii isaga si siyaasadeedsan baa loo xidhay, rag badan oo ka cay badan ba waddanka way joogaan. Dee isagoo nin haddana waa nin xusbiga Waddani ka tirsan wixii lagu haystana. Laakiinse haddii imika waxyaalahan maqlaa aflagaada cay baa lagu haystaa. Laakiinse rag badan oo waxaa jooga lagu soo dhaweeyeyba cayda iyo aflagaadada. Dee shaqsiga kuma odhan, laakiinse way jira rag badan oo caytamaa. Laakiinse sideeda waxa qurux badan ba mas-uuliyadda qofku diyaabeyna sideedaba caydu xaaraan tahay. Waxyaalaha la isku haystaa waa saa.
Waagaag xogay, aad baa mahadsantay. Gabagabadii waraysigeena ku dhownahay, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee daawadayaasha, taageerayaasha iyo reer Somaliland baad u diraysa?
Wallahi aad baa mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeysa aan diray waxa weeyaan reer Somaliland waxaan leeyahay doorashan u diyaar garoobana. Waxaan insha Allah rajeynaa in doorasho wanaagsan noo dhacdo. Nin kastaaba xaggiisa waa in nabadgelyada ka ilaaliya. Xusbiga bahweynta Wadani meel walba ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaan leeyahay nin walooba u diyaar garow doorashadii xusbigaaga sidaad ugu diyaar garoobi lahayd, hiil iyo hool iyo maal iyo dhaqaalaba sidaad u gelin lahayn suu Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi insha Allah oo sanad ka noqon lahaa madaxweynihii lixaad ee Somaliland. Waan rajeynayna insha Allah inuu Ilaahay ku guuleyn doono, saan Ilaahay ugu barina mar kasta. Saasaan fariintaas iyo Waddani u diraya inaan u diyaar garowdaan.
Okay, aad baa mahadsantay. Waagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah oon la yeelanay xogeye Maxamed Cali oo kamid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka Wadani, kaasoo ka wareysanay arrimaha doorashooyin siyaasi iyo dhaqan ee Somaliland ee waqtigani. Intay waraysigan waraysi lamida ku kulmayno, waa anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Mustafa Euro idigaga tegay. Inta kulanka lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad mahadsantahay. Thanks.